Hello, magacayga waxaa la yihahdaa Jeenacad. Wiigga hore waxaanu ka hadalnay waxaa la yihahdaa business cycle. Wiiggaana waxaanu ka hadlaynaa waxaa la yihahdaa GDP. GDP muxuu yahay? Yaa isticmaala? Sideese loo isticmaalaa? GDP wuxuu ka kooban yahay gross domestic product oo lasoo gaabiyey ayaa waxaa la yihahdaa GDP. Gross domestic product oo lasoo gaabshay ayaa waxaa la yihahdaa GDP. GDP waxaa isticmaala dowlad kasta oo awood u leh inay kontaroosho xuduudyadeeda waxa soo gala ama ka baxa sanad kasta. Sidoo kale dowlad awood u leh inay ogaato wax soo saarka waddankeedu leeyahay sanad kasta. Dowlad leh khuburo ama hay-ado ku xeel dheer aruurinta ama isku keenidda dhammaan macluumaadka uu isticmaalay waddankaas ama dhoofiyey ama soo dhoofiyey sanadkaas gudihiisa. Khuburada ku xeel dheer cilmiga la yidhahdo dhaqaalaha waxay u kala saareen laba qaybood oo lagu heli karo GDP-ga cadadiisa. Labada qaybood tii aad raacdidba waa teedii kale, same number bay sheegayaan. Badanaa way wada isticmaalaan say u sameeyaan check and balance. Labada qaybood waxaa la kala yidhaahdaa, midda koowaad waxaa la yidhahdaa expenditure approach. Okay, expenditure approach waxay huwan tahay afar waaxood oo independent ah oo markii la isku keeno la isku wada yidhaahdo expenditure approach. Expenditure approach waxay qaybsan tahay dhammaan, waa xisaabinta dhammaan waxa ay uu waddankaasu spending gareeyay sanadkii, hadday ahaan lahayd dowlad, hadday ahaan lahayd business, hadday ahaan lahayd householdsyaasha, hadday ahaan lahayd waxa lasoo dhoofiyey ama la dhoofiyey. Dhammaan waddankaasu wuxuu spending gareeyey oo qarash gareeyey sanadkaas baa la yidhahdaa expenditure approach. Qaybtani waxay huwan tahay afar qaybood oo independent ah sidaan sheegayba, oo marka la isku keeno turjumaysa GDP macnihiisa: C plus I plus G plus XN baa la yidhahdaa. Afartaa waaxood marka la isku keeno, la isku daro, ayaa waxaa la helayaa cadadda GDP. Okay, qaybta labaad oo lagu heli karo sida tan oo kale GDP-ga waxa weeye oo la yidhaahdaa income approach. Income approach. Okay, income approach ayaduna waxay ka kooban tahay lix qaybood oo sidoo kale independent oo marka la isku daro imaanaya income approach. Marka qaybtan iyo qaybtani waa isku mid, labada dhinac tii la raaca waa isla meeshii. Qaybtani waxay qaabilsan tahay dhammaan businessyadu waddanka, dowladdu, householdyaashu, dhammaan incomeka ay heleen sanadkaas. Dhammaan waxay heleen oo income ah oo ay heleen, oo ama ha shaqeeyeen ama mushaar loo siiyo ama si kastaba ha ahaatee, dhammaan waxa ay heleen incomeka soo galay dhammaan sanadkii baa la yidhahdaa income approach. Tanna maxay ahayd? Dhammaan waxay spend gareeyeen. Isagoo labada qaybood tii la isticmaalaba waa tii kale. Marka maanta videogani wuxuu falanqeyn doonaa qaybta koowaad oo la yidhaahdo expenditure approach. Next video waxaan ku hadli doonaa qaybta labaad, income approach, iyo qaababka ay lasugu daro iyo waxay kala yihiin. Let's go. Okay, income approach. Okay, space baa igu yar, let me aan tirtiro. Muxuu ahaa GDP? See lagu helaa? C plus I plus G plus XN waxay la mid tahay GDP. Okay, marka afartan waxyaalood maxay kala yihiin?
Afartaa waxyaalood waxa weeye: C waxay u taagan tahay householdayaasha, dhammaan waxay spend gareeyeen household. Waxaa la yidhahdaa personal consumption. Okay, personal consumptions baa la yidhahdaa. Alright, wax markii lasoo gaabshana waxaa la yidhahdaa C. Okay, qaybta labaadi waxay u taagan tahay dhammaan waxay spend gareeyeen businessyada, laamaha businessyada ee kala duwan ee waddanka. Dhammaan waxay spend gareeyeen, wax kastaa ku spend gareeyeen, qalab ha gateen, guryo ha dhisteen, waxaa la yidhaahdo investment has, wax kastoo investment oo ay sameeyaan oo ay spend gareeyaan sanadkii businessku baa lagu darayaa qaybtan. Waxaana la yidhahdaa qaybtaas gross private investment. Okay, marka lasoo gaabshana la yidhaahdo IG. Okay, marka lasoo gaabshana la yidhahdo IG. Okay, qaybta labaadi oo lagu daraya labadan qaybood waa G. G maxay u taagan tahay? Dhammaan waxay spend garaysay governmentigu, dowladda waddanka, dhammaan waxay spend garaysay sanadkaas, ama mushaar ha u bixiso, ama ha fund garayso research, ama ha gadato taangiyaal, ama wax kasta oo ay spend garayso oo sanadka ay isticmaasho baa lagu darayaa labada qaybood kale. Waxaa la yidhahdaa government purchases. Government purchases baa la yidhahdaa dhammaan waxay governmentigu spend garaysa. Qaybta ugu dambeysa oo XN ah waxa weeyaan export minus imports. Okay, dhammaan waxa uu dhoofiyey waddankaasi oo dalka dabadiisa u dhoofiyey oo laga jaray dhammaan waxa dalkaasi soo dhoofiyey oo uu soo geliyey waddanka gudihiisa uu dibadaha ka keenay. Exports, dhammaan wuxuu dhoofiyey waddankaas laga jaray importiska, waxa waddanku soo dhoofiyey. Marka labadaa la kala jaro ayaa waxaa la helayaa waxaa la yidhaahdo net export, net exports. Okay, marka XN waxay u taagan tahay net export. GDP gu afartaas waaxood buu ka kooban yahay, lagu heli karaa lana ogaan karaa baaxadda uu leeyahay GDP gu sanadkii waddan kasta oo macnaha adduunka ka jira. Markuu rabo inuu ogaado GDP giisu cadadda uu leeyahay, tabtaas ayuu ogaadaa, saas qaabkan buu raacaa, intaan oo waxyaalood buu isku daraa, kadibna lambarkii ka soo baxa baa la ogaadaa. Dowladaha qaar waa negative, qaarna waa positive. Waxay ku xiran tahay dowladdu waxay tahay iyo se u shaqeyso iyo dhaqaalaheedu se u shaqeeyo iyo wax soo saarkeeda intuu leegyahay bay ku xiran tahay. Marka dowladuhu isku dhaqaalo ma ahan, isku maaragtay maamulna ma ahan, marka waa kala duwan yihiin. Marka qaabkan wey qaabka la isugu daro GDP-ga. Waxaana isticmaala dee sidaan hore u sheegay waa dowlad kasta oo awood u leh inay kontrolsho wax soo saarka waddankeeda, waxa soo galaya, wax ka baxa waddankeeda. Sidoo kale khuburo leh ama hay'ado xisaabiya sanadkii iskuna keena GDP-ga, ogaadana baaxadda uu leegyahay. Next videona waxaan ku hadli doonaa income approach, kaasoo ka kooban lix qaybood, iyo qaabka loo laisugu keeno iyo qaabka loo xisaabsho. Marka maanta waxaan kusoo gabagabanaynaa qaybtan. Waxaana qiyaasayaa inaad fahanteen GDP wuxuu yahay, qaabka loo isticmaalo, sida loo isticmaalo, sida loo xisaabsho iyo waxa isticmaala. Aad baad u mahadsantihiin. We will see you next video. Darling.